بالله من الشيطان الرجيم. إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 95aad ee Suuratul Ancaam ka mid ah. Aayadihii hore Ilaahay markii uu kaga soo hadlay tawxiidka iyo rusushii Ilaahay uu soo diray oo tawxiidkaasi la imaan jirtay iyo si faahfaahsan loo soo sheegay, halkan waxaa Ilaahay uu ku sheegayaa daliilada ama adilada ama tusaalooyinka ku tusinaya Ilaahay jiritaankiisa iyo cilmigiisa siduu waasac u yahay iyo awooddiisa, isagoo nagu baraarujin doona maqsuudka ama ujeeddada asalka ah ee la iska rabaayo inay tahay Ilaahay in la barto daatadiisa iyo sifooyinkiisa, Ilaahay jiritaankiisa in la rumeeyo. Si loo ogaado Ilaahay jiritaankiisana waxaa la fiiriyaa waxyaabaha Ilaahay uu abuuray ee koonkan ah, taasaa waxaa lagu gartaa Ilaahay jiritaankiisa. Aayadahan marka waa aayado kutusaaya Ilaahay awooddiisa iyo su wax uu abuuray. Ina Allaha Ilaahay faaliqulxabbi, miraha Allaha dhambala ayuu ahaaday, iyo wanawaa laftimireedda. Qudrada Ilaahay meesha lagu garanayo waxaa kow ka ah oo la rabaa in lagu cibro qaato. Qofaa wuxuu abuuranayaa beer. Beerta markuu abuuraya miraha uu wax ku abuurayaay waa miro qalalan, gelaydoo kale ka soo qaad. Haddaad kala jebiso waa mirahaas iska qalalan. Intii roobka waktigiisi la abuuro oo dhulka la geliyo, yaa wax yar kabacdi Ilaahay intuu kala dilaaciyey gelaydii adkayd, yaa dhexdeeda waxaa ka soo baxaya geed yacni qoyan oo hadhow sabuul dhali doona. Awooddaas Ilaahay baa iska lehay. Intaad ku garataan khaaliqaas ku rumeeya, maxaa yeele cid saas yeeli kartaa ma jirto. Adi haddaad geleydaas intaad kala jebiso aad tirahdo waxbaan kasoo dhex bixinayaa, wax aad ugu tegaysa gudaha oo aad kasoo dhex bixin karta ma jirto. Ilaahay ayaa saa u dhambalay. Marka ina Allaha Ilaahay faaliqulxabbi, miraha Allaha dhambala ayuu ahaaday. Miraha la abuuranaayo markii dhulka la geliyo oo roobka uu ku do-o, mirahan kala dilaacayo ee geedka uu kasoo dhex baxaya abuurka ah, Ilaahay baa saas ka dhigay. Ina Allaha Ilaahay faaliqulxabbi, miraha alla dhambala ayuu ahaaday, iyo wannawa iyo laftimireedda. Timirta geedkeeda markii la abuuraayo, laftaan timirta ee adag yaa dhulka intii la geliyey ayaa meel ka soo dilaacday, ayaa geed ka soo baxay. Geedkaas dheer ee timirta ayaana soo baxay. Marka Ilahay baa saa u maamulay. Yukhriju Ilaahay wuu soo bixini alxaya mid nool ayuu min almeyiti mid dhintay ka soo saari. Oo hadda geleydan aan miithaalinaynay waa mid meyd ahoo hadda markaad kala jebisid wax cad oo gelaydii ah baa meesha kaaga soo bixi, wax dhir ah oo nololi ay ka suurtoobaysa meesha kama muuqdaan. Meydkaas la xabadda geleyda ahayd markii la abuuro, geed nool oo biyo qaadanayo oo amlaax qaadanayo oo hadhow wax dhali doono oo noolali ay ka suurtoobayso oo geed nool ayaa ka soo baxaya. Yaa ka soo dhex saaray mirihii adkaa geedkan qoyan? Ilahay baa ka soo bixiyey. Yukhriju Ilahay wuu soo saari alxaya mid nool ayuu min almeyiti meyit ka soo saari, wa mukhriju lmeyiti meyit mid ka soo saara ayuu ahaaday min alxayi mid nool. Oo waxaa leeyahay tan oo kalena digaagadda marka ay dhalayso ayadu way nooshahay oo waa digaagaas socda ee nool. Waxay dhalaysaa ukun ayay dhashay. Ukuntaan cad waa meyd oo waxay tahay male, waxay ka soo dhex baxday neefkaan nool, shaygaan nool digaagadda ah ayuu Ilaahay ka soo dhex saaray. Haddana dhanka kale ukuntii ayaa haddana intii muddo yani ay digaagaddu intay ku fadhiisato oo ay hayso, yaa ugu dambaysta haddana waxaa ka soo baxaya ilmo nool ayaa ka soo baxaya, qoloftiina meesha ayaa looga soo tegaya. Maamulkaa nolosha ku saabsani wax noolaynta ah Ilaahay baa iskale awooddiisa ku garta waay macnaha. Wa mukhriju lmayiti min alxay dhalikum kiinaas Allahu Ilaahay ayuu ahaaday. Haddii dadka la rabo Ilaahay in la baro Ilaahay waa kuma haddii la yidhaahdo, dhalikum kiinaas Allahu waa Ilaahay oo ah Allaha xabaddii geleyda aad haysatay kuu kala dilaaciyey, timirtii aad dhulka ku abuurtay Allihii kala dilaaciyey, wax yacni nool mee wax dhintay ka soo dhex saaray, walcagsi saas u maamulay. Dhalikum kiinaas Allahu waa Ilaahay. Ee fa annaa sideebaa tu'fakuuna la idinka ilaaya xaqa? Xaqan waad ujeedaan, wuuba cad yahay Ilahay inuu waaxid yahay oo awooddaas uu leeyahay. Waxa kale ee aad sii raadinaysaan muxuu yahay? Fa annaa sideebaa tu'fakuuna la idiin ilaaya xaqa la idiin garamarinaya. Faaliqu lisbaaxi, Ilahay awooddiisa waxaa kaloo ka sii mada oo kutusaysa Ilahay jiritaankiisa. Faaliqu lisbaaxi ay huwa Ilaahay faaliqu lisbaaxi, waaga Allaha dilaaciya ayuu ahaaday. Sidii habeen loo joogo oo dadku ay u jiifaan oo mugdi ay u tahay oo guryaha aan looga soo baxaynin oo leeyahay waa meeqa saac la maraaya, 9 saaco habeennimo, 10 saaco habeennimo loo leeyahay, ayaa marka dambe waxaa imaanaya iftiin ayaa soo baxaaya, waagii ayaa dilaacay ama beriyey. Waagaas Ilaahay ayaa dilaaciyey.
Matoor kasta haddaan shidno, intaasoo matoor haddaan isu keenno, sida maalintu ay wax u iftiiminaysa ee maalin ay u tahay, wax wax u iftiimin kara ma jiro. Maalintaas haddana qoraxda soo baxaysa oo haddana hal maalin aan baaqanaynin. Matooradeenna markaan waxoogaa isku aadinaba, mararka qaarkood way iska jabaanba, matoorka wuu ciladaysan yahay. Qoraxda mar ay ciladaysan tahay ma jirto, saa un bay u socotaa, Ilaahay ayaa saa u maamulaaya. Marka faaliqu lisbaaxi huwa Ilaahay faaliqu lisbaaxi, waaga Allaha dilaaciya ayuu ahaaday, waaga Allaha beriya oo iftiinkiisa soo saara waa Ilaahay faaliqu lisbaaxi. Wa jacala alleyla, habeenkana wuxuu ka dhigay Ilaahay sakanan, xasilooni ayuu ka dhigay. Shanqadhi oo dhan ayaa yaraanaysa. Haddii qofku intuu horay u yara seexdo, hadhow uu soo kaco habeenka qaybtiisa dambe uu banaanka soo istaago, wax shanqaraaya iyo wax buuqaaya male. Habeenkii waa xasilooni, waa deganaan, dadkao dhan way wada hurdaan, guryahooday ku jiraan. Wa jacala Ilahay wuxuu ka dhigay alleyla habeenka sakanan, xasilooni ayuu ka dhigayoo dadku ay ku xasilaan oo ay ku nastaan. Washamsa qoraxda iyo walqamara dayaxana xusbaanan, xisaab ayuu ka dhigay Ilaahay. Qoraxdaan soo baxaysa ad arkaysiin mar walba soo baxaysaay, wax bilaash isaga socoto oo weligeed saa iska aanaysa ma aha. In Ilaahay uu ugu talagalay oo horay uu ugu qoray intaasoo mar inay soo baxdo oo ay xagga ay ka soo baxdo, hadda ay ka soo baxdo, intii markay ka dhammaato oo zamankii loogu talagalay uu dhammaadana xagga ay u dhacdo ayaa dib looga soo bixinaya, qiyaamihii ayaana la gaaray. Marka lagu cibro qaato maalmahan isbebedelaya, wax abadi oo iska taagan oo weligeed iska soconaysa ma ah, waa wax wakti leh, waktigan in laga faaidaysta ayaa la rabaa. Marka washamsa qoraxda iyo walqamara iyo dayaxana xusbaanan, xisaab ayaa loogu talagalay. Oo yani qoraxdana maalinta ayaa lagu xisaabiyaa, yani dayaxana habeenkii ayaa lagu xisaabiyaa. Taariikhaha la xisaabsadana midna habeenkia la xisaabaa, midna maalintii. Oo hadda masalan middan miilaadiga ah waxaa la xisaabiyaa maalintii, taariikhdu maanta waa imise, waa intaas. Taariikhdan kale ee hijriga ahna oo bisha dhalata lagu xisaabiyana habeenkii. Bishan meeqa habeen ayay ku dhammaatay? 29 habeen. Dayaxaasa asna xisaab u ah. Marka huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuuran waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniina walxisaab. Waxaa loogu talagalay inaad wax ku xisaabsataan. Marka washamsa waalqamaran Ilahay wuxuu ka dhigay xusbaanan, xisaab ayuu ka dhigay. Dalika arrinkaas oo qoraxda iyo dayaxa saas xisaabta looga dhigay, dalika arrinkaas taqdiirulcasiizi, allihii qaalibkaha qadaritaankiisa ayuu ahaaday, alcaliimi ee cilmiga badnaa. Yacni wax khaldamaya ma jirto, xisaab isku dhacaysa ma jirto. Qoraxda iyo dayaxu mid walba khad Ilaahay ugu talagalay ayuu ku socdaa. Kullun fii falakin yasbaxuun, iskama hor imaanayan. La shamsu yanbaqii laha an tudrika alqamar wala leylu saabiqu nahaari wa kullun fii falakin yasbaxuun. Hadday dhacdo inay hal khad isla soo galaan, adduunka waa la rogayaa. Wa jumica ashamsu waalqamaru yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar. Marka intii markaas laga gaaraayo, mid walba meeshii loogu talagalay iyo soo bixitaankiisii iyo sida ah biintidaam, si nidaamsan oo aan daahid lahayn oo aan lahayn maxay ahayd khalad ayaa dhacay, oo cilmi ku dhisan ayuu Ilahay u maamulaya. Allaha saas wax u maamula kaas ayaa waaxid kaa rumeeya waaye. Marka dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim, dalika arrinkaas oo xisaab ku socoshada qoraxda iyo dayaxu ay xisaabi ku socdaan waa taqdiiru lcasiizi, allihii qaalibka aha jaangoyntiisa, alcaliim ee cilmiga badnaa. Wa huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday jacala lakum annujuuma, jacala yeelay lakum idinka annujuuma xidigaha idiin sameeyey. Xidigaha inaga koreeya habeenkii iftiimaaya, meeshaas Ilaahay ayaa inoo dhigay. Wax inaga awoodeenna ah oo intaan inagu samaysanay baalayaal waaweyn aan taagnay oo kor aan ka soo raaricinay ma jirto. Iftiinkaasi oo xidigaha Ilaahay baa inoo sameeyey. Wa huwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday jacala yeelay lakum idinka annujuuma xidigaha litahtaduu bihaa, si aad ugu hanuuntaan, fii dulumaati albari, mugdiyada banaanka, iyo walbaxr iyo badda. Markii la safro oo habeen la galo oo dadka laga yaabo inay dawakhaan oo ay kala garan waayeen meeshay ka imaadeen iyo meeshay u socdaan, hadday bad safar ku yihiin, hadday berri ku yihiinba, xidigaha ay horay u yaqaaneen markay waddankoodii joogeen ayay ku fiirsanayaan. Midaas waxay kasoo bixi jirtay xagga waqooyiga, xidigaas wuxuu ka soo baxay xagga bariga, kaas wuxuu ka soo baxay xagga galbeedka, wahaakada. Marka meeshii iyo jihaday u socdeen xidigahaas ka koreeya ee mar walba haddii la socdo iyo meel kastoo la taago la tago kaa koreeya, ruux yani xidigaha ka hoos baxay ma jiro. Si kastoo adduunka uu ugu fogaado oo u safro, waa in xidigihii un kor taagan yihiin. Marka xidigahaas waa calaamad waaweyn, wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun. Marka Ilahay wuxuu waa Allah idiin sameeyey annujuuma xidigaha litahtaduu, si aad ugu hanuuntaan, biha ayada, fii dulumaati albari, mugdiga oo banaanka, iyo walbaxri badda. Qad fasalna alaayaati, aayadaha waan caddaynay. Qad xaqiiqee fasalnaa waan caddaynay alaayaati aayadaha liqowmin qolo ayaan u caddaynay yaclamuuna wax garanayaan. Ciddii wax garanaysa aayad ama calaamad Ilaahay jiritaankiisa lagu garto waa loo sheegay. Waxaa looga soo bilaabay miraha la abuuranaayo, Iyo timirta iyo waxaa lasoo sheegay habeenka iyo waaga markuu baryay. Waxaan wax bilaash isaga socdo oo cid ka dambaysa aysan jirin ma aha. Khaaliq ayaa ka dambeeya oo saa u maamulaya. Marka ciddii aqoon iyo cilmi leh way garanaysaa arrintan inay arrin ku tusinayso, laakiin kii ismoogamoogeysinaya oo jahli isaga u ahaya, kaasi shaqo laguma le. Marka qad fasalna alaayaati liqowmin yaclamun, dad wax garanaya ayaa warka loo caddeeyey. Wa huwa aladii ansha'akum, wa huwa Ilaahay alladii allih ayuu ahaaday ansha'akum idin abuuray min nafsin waaxida, hal naf oo kale ayuu idinka abuuray. Asalkii bini aadamka markii la abuuraayey, insaankii ugu horreeyey Nebi Aadam ayuu ahaa. Insaankaas Ilaahay uu abuuray ee Nebi Aadam ah, kadibna umra Xawaa loo sameeyey, labadoodii la isu guuriyey ayaa inta kalena ay kasii farcameen. Marka wahuwa Ilaahay alladii allihii ayuu ahaaday ansha'akum idinka abuuray min nafsin waaxidatin, hal naf oo kale idinka abuuray. Fa mustaqarun, makaanu sugnaansho ayaa idiin sugnaaday, iyo wa mustawdacun, meel la idin dhigo. Mustaqar waxaa lagu fasiray yacni insaanku markuu yani Ilaahay abuuro oo uu dhasho oo uu dhulka yimaado, intii Ilaahay uu ugu talagalay ee cimri oo uu siiyey dhul uu ku sugnaado ayuu Ilaahay siiyey. Waa nicmo weyn. Haddii dhulka uusan jiri lahayn, ruuxiina uu dhasho, xagguu istaagi lahaa? Dhulkan lagu kor socdo ee guryaha laga dhistay ee yacni la degan yahay, Ilaahay baa inoo sameeyey. Marka Ilaahay asalkiina wuxuu idinka keenay hal naf oo kale ayuu idinka abuuray. Meeshii aad ku tarmi lahaydeen ee degi lahaydeenna oo dhul la yidhaahdana Ilaahay baa idiin sahlay. Waa nicmo ee nicmadaas Ilahay uga mahad celiya. Fa mustaqarun, makaanu sugnaansho ayaa idiin sugnaaday, iyo wa mustawdacun, makaanu dhigid, oo ruuxii markuu muddo joogo oo uu dhulkii deganaado, weligii lama joogaaye, tii Rabbi markay u timaado, ajashiisu ay timaado oo uu geeriyoodo, haddana insaanku muxtaram iyo karaamo ayuu leeyahay, banaanka la iskama dhigo. Waxaa la sameeyaa meel ayaa la geliyaa, qabriga intii loo qodo ayaa la dhex dhigaa. Marka mustawdacu waa qabriga qofka la gelinayo, dukaan ayuu yahay mustawdac, dukaankaa la yidhahdaa. Ruux walba oo dhinta marka qol yar oo dhulka hoostiisa intii loo qodo yaa korka carra looga gediya, halkaas ayuu dhex fadhiyaa, macnaa halkaas uu dhex jiifaa. Marka Ilaahay waa allihii asalkiina idin abuuray, mustaqar meel aad ku sugnaatoon oo adduunyada oo aad joogjoogtaan oo dhulka korkiisaana wuu idiin sameeyey. Markuu cimrigiina u dhammaadana banaanka laydinku tuuri maaye, god intii laydiin qodo ayaa haddana laydin dhigaaya. Marka fa mustaqarun, makaanu sugnaansho ayuu Ilaahay idin yeelay, wa mustawdacun, makaanu dhigitaan, meel la idin dhigo oo laydinku asturo oo qabri ahna Ilahay baa idiin sameeyey. Waa nicmo iyadana. Qad fasalna alaayaati, aayadaha waan u caddaynay, liqowmin qolo ayaan u caddaynay, yafqahuuna wax fahmaayaan. Ciddii wax fahm diyaar u ah, meel kale intayna aadinba nafsadeeda hadday iska fikirto iyo suu Ilaahay u abuuray, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, waxbay ku fahmi kartaa. Xaggeed ka timid markii hore? Yaa ku abuuray? Ilaahay. Yacni nicmooyinka uu ku siiyey, caafimaadka iyo lugaha iyo jirkaaga oo dhani siduu u abuuran yahay, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Marka qad fasalna alaayaati, aayadaha waan caddaynay, liqowmin ayaan u caddaynay, yafqahuuna wax fahmaayaan. Wa huwa aladii anzala min asamaa. Weli waxaa la tirinayaa adilada yani kowniga ah ee ruuxii raba Ilaahay jiritaankiisa inuu daliil u helo uu u daliishanayo, dadkan raba in lagu qanciyo, habka dadka yani loo fahamsiiyo caqiidada iyo tawxiidkana wax ay fahmayaan ayaa lagala hadlaa. Bal aayadahan intay isdaba dhigeen wax ay dadku garan karaan, mirihii ay abuuranayeen gelaydii yaa waxaa li gelaydana kala dilaacday, Allaha kala dilaaciyey ayaa Ilaahay ah. Marka si fiicana loo faahfaahiyey. Waxaa ka mid oo kale Ilahay awoodiisa waxyaabaha lagu garanaayo, wa huwa Ilaahay alladii allihi ayuu ahaaday anzala min asamaa'i, samada ka soo dejiyey, maa'an biyo. Waxaa qudrada Ilaahay ka mid ah oo jiritaankiisa lagu garan roobka. Cid roob keeni karta ma jirto, Ilahay baa keeni kara. Wa huwa Ilaahay alladii allihi ayuu ahaaday anzala soo dejiyey min asamaa'i samada maa'an biyo ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa waan soo saarnay bihi bilmaa'i, biyihii aan cirka ka soo dejinnay ee roobka ahaa sababtooda waxaan ku soo saarnay nabaata kulli shayin, shay walba dhirtiisa ayaan soo saarnay. Shay walba oo la abuuro dhirtii soo baxday, hadday galley tahay iyo hadday digir tahay iyo hadday masage tahay iyo hadday beriis tahay iyo wax walba oo dhulka ka soo baxa. Fa akhrajnaa waan soo saarnay bihi bilmaa'i, biyihii ayaa waxaan ku soo saarnay nabaata kulli shay, shay walba dhirtiisa. Shalay markii la abuurayay galleyda nabaad ma aysan ahayn, xabad waxay ahayd qalalan oo dhulka la geliyey. Markii uu roobku intuu ku da'ay ay carradii intay kala dilaacaysay ay soo baxday, waxay noqotay nabaad, dhir ayay noqotay, oo wixii dhirta lagu yaqaanay ee nolosha ahaa ee biyo inay u baahan tahay, amlaax ay u baahan tahay, ee sidaas ah ayaa shay walba oo dhulka lagu abuuray roobkii Ilaahay uu keenay ayuu kusoo saaray. Nabi Muuse waxaa la wariyey, wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan oo khalqi ah seed wax u siisaa, biilkooda xaggeed ka keentaa, seed Ilaahay u dadkan risq u siisaa? Wuxuu yidhi: Hal xabo oo kibis ah ama canjeero ah ayaan u qooyaa. Xabadda canjeerada ee la sheegaayo waa dhulka, dhulka le loo qoynaaya. Dhulku intuu leeyahay caalamka oo dhan dhulkaas luu degan yahay.
Mid walba dhinaciisa intii roob looga shubo, canjeero weyn oo ballaaran oo la qooyey, nin walba dhinaciisa intuu ka abuurto ayuu dhinaciisa ka cunaaya. Ilahay suu risqi u siinaya. Wamaa min daabatin fi lardi illaa cala Allahi risquha. Marka markaan cirka aan ka keenay, roobka aan ka keenay oo biyo aan soo siinay, fa akhrajnaa waxaan soo saarnay bihi bilmaa'i nabaata kulli shayin, shay walba dhirtiisa. Fa akhrajnaa waan soo saarnay minhu, yacni nabaadkii xaggiisa. Fa akhrajnaa waan soo bixinay minhu min annabaati, nabaadkii xaggiisa, nabaadkii la abuuray, dhirtii la abuuray waxaan ka soo bixinay, waan soo saarnay khadiran xaal uu yahay mid cagaaran. Markii la abuuro beerta, markay soo baxayso cagaar ayay ku soo baxdaa. Marka fa akhrajnaa minhu waan soo saarnay khadiran cagaar. Nukhriju waan soo bixinaynaa minhu xabban. Fa akhrajnaa minhu khadiran nukhriju aan soo bixinayna minhu xaggiisa xabban, miraan ka soo bixinay. Beertii aan abuuranayna Ilaahayna laga dhex tusaaya oo leeyahay Ilaaha saas wax yeelay, kaas ku halkaas ka fiirsada oo ku cibro qaata. Marka Ilaahay waxa koonkan wuxuu horteenna yaalla yaa la rabaa inaan u daliishano jiritaankiisa. Waxaan ka soo bilownay xabad geley ah ka soo qaad tusaale oo qalalan ayaa dhul la geliyey, roob ayaa loo keenay, roobkii ayay ku soo baxday, ayadoo cagaaran ayay soo baxday. Markii cagaarkii ay soo baxday way soo dheeraatay, dhir geed ah ayay noqotay oo soo baxay oo sabuul hadhow bixin doona. Markaasaa sabuulkii ay haddana waxa la tilmaamay, waxa la nukhriju minhu xabban, nukhriju waan soo bixinaynaa minhu cagaarkii xaggiisa xabban miraan ka soo bixinaynaa. Waa sabuulkii la gaaray markaan miro ayaan ka soo bixinaynaa mutaraakiban oo isdul saaran. Geleyda meeqa sabuulkeeda soo tiri haddii lagu yihahdo maadaa tirin kartidba. Marka ayadoo si isu dul saaranta, hal xabo oo masage ahayd ama hal xabo oo geley ahayd yaa intii la abuuray oo geed ay noqotay oo ay sabuul dhashay, yaa intaas oo xabo oo miro ah oo isdul saar saaran oo safsaf ku jira ayuu Ilaahay soo saaray. Xabban miro oo mutaraakiban isdul saaran. Xaggaas waa wixii mirihii aan abuuranaynay ee la yaqaanay ee caadiga ah. Timirta haddana tusaale ahaan loo soo qado. Wa min annakli, timirtana waan soo saarnay. Wa min annakli timirta min dalcihaa fiideeda waxaan ka soo saarnay qinwaanun daaniya, qinwaanun rucun ama goob daaniya isu dhow. Qinwaanku waxaa la yidhahdaa timirta marka ay kow soo baxayso waxay u soo baxdaa yacni ayadoo isdul saar saaran oo qayb qayb isugu xiran. Oo hadda mathalan markii laan ka mid a oo gacan ama sida mathalan oo mooska oo kale, gacan moosa markii la yihahdo, mathalan gacan moosa markii lasoo gato, gacantaas mooska maxaa saaran? Marka waxaa saaran intaas oo xabo oo moosa oo isu dhodhow. Timirtuna waa saas oo kaleo, markay geedka ay ku taalo oo laan ka mid a lasoo gooyo oo mirihii ay saaran yihiin, waxaa mirahaasi fiideeda ku yaalla qaybo isku xirxiran oo khalaas tan gooso haddana tan kala gooso haddana tan, si isku duubnaan ah ayay meesha u saaran tahay. Isku duubnidaas ayaa qinwaan la yidhahdaa. Marka wa min annakli timirta xaggeedana waxaan ka soo saaray min dalcihaa fiideeda meesheeda hore ee miruhu ay ka soo baxayaan qinwaanun daaniya, in isku duuban oo isku dhow. Yani qinwaanku waa inta isku dhegane isku duuban ee haddii qofku uu goosto dhowr xaba ay u noqonayso oo markaas uu cunaayo. Ayaa waxaan ka soo saarnay timirta xaggeedana fiideeda waxaan ka soo bixinay qinwaanun daaniya, in isku duuban oo isu dhow, in yacni isku hal meel ka soo baxday ama rucun isku duuban ayaa meesha ka soo saarnay. Wa jannaatin beerana waan soo saarnay, aseendooyin oo min acnaabin canab ah, wazaytuuna zaytuunna waan soo saarnay, warumaana rumaanna waan soo saarnay, mushtabihan oo isu eg. Saytuunka iyo rumaanku mushtabihan way isu egyihiin. Saytuunka innaga midka aan saytuunka u naqaano ma aha qur'aanka ku saytuunka ka wado. Innaga saytuunka kaan u naqaana carabiga waxaa lagu yidhahdaa jawaafa ayaa la yidhahdaa, jawaafa midkan oo yani lindhanaanta la ege, yani saytuunka innaga aan dhahno carabiga jawaafa ayaa la saytuun lama yidhahdo. Saytuunku waa geed kale oo mirihiisu ay yaryar yihiin oo waddankan Sham Falastiiniyiinta iyo dhulkooda aad uga baxa. Waa la shiidaa sida innaga saliid macasarada aan u shiidano oo kale ayay saytuunkaas mirihiisa yaryar ayay u shiitaan, markaasay saliid ayay ka dhaliyaan. Marka mirahaasi yaryar iyo geedka rumaanka ee aan naqaano rumaanka markii yani qolofta laga fiiqo mirihiisa yar lasoo bixiyo oo markaas la cunaayo, marka mirahaas rumaanka iyo miraha saytuunka way isu og yihiin. Wazaytuuna zaytuunka iyo warumaana iyo rumaanka mushtabihan asagoo isu eg, wa gayra mutashaabihin isagoon isu ekayn. Yacni xagga muuqaalka iyo mandarka wuu isaga egyahay, laakiin xagga dhadhanka isku mid ma aha. Saytuunkuna waa shay, rumaankuna waa shay kale. Marka Ilaaha awooddaas leh oo geedo intuu isu ekaysiiyey muuqaalka kore haddana dhadhanka ku kala leexiyey, Allahaas waaxid ayuu ahaaday rumeeya. Warumaana mushtabihan wagayra mutashaabin, saytuunka iyo rumaanka mushtabihan ayagoo isu eg, wagayra mutashaabin ayagoon isu ekayn. Xagga muuqaalkana way isaga egyihin, xagga dhadhankana way ku kala duwan yihiin. Unduruu fiiriya ilaa thamarihi mirihiisa fiiriya. Waxaan aad abuuranaysaan beerahan, geedkii marka laga soo hadlay meeshuu ka soo bilowday iyo suu u dhashay oo nabaad uu noqday iyo sida uu sabuul u bixiyey, intaas markii lasoo sheegay yaa waxaa haddana cibro iyo in lagu cibro qaato ah mirahan oo soo baxaaya maraaxisha ay maraayaan.
Innaga masalan waxaan aad u naqaanaa oon abuuran masalan masagada iyo galeydii oo kale. Kow markay soo baxaa miruhu ay soo baxaan say u eg yihiin, kabacdi way sii adkaanayaan, waxbay maraaxil bay maraayaan ilaa marka dambe intay ka bislaadaan maalintii la goyn lahaa mirihii way bislaadeen laga yidhaahdo. Marka maraaxisha intii laga goynayo laga gaarayo laga soo bilaabo markii miruhu ay soo dhashaan intaas bal u fiirsada le. Marka unduruu fiiriya ilaa thamarihi mirihiisa fiiriya, wixii aad abuurateen mirihiisa, geedkii aad abuurteen mirihiisa say u baxaan bal fiiriya ilaa idaa ahmara marka uu miraha soo saaro. Unduruu fiiriya ilaa thamarihi mirihiisa idaa ahmara markii uu miraha uu soo bixiyo, wa yancihi iyo bisaylkiisa marka uu bilowga yahay si ayuu dhadhamaayaa, meel dhexa markuu maraayana si kale u dhadhamaayaa, marka ugu dambaysana si kale u dhadhamaayaa. Waxaa laga yaabaa mirahan markuu kowga yahay iyo markuu dhammaadka uu yahay inuu bilowgana kharaar uu yahay, dhammaadkana macaan uu noqdo. Yaasaa u miceeyey? Sokorta adi maa ku dartay waay macnaha. Miraha shalay markaad afka saarta markuu bilowga ah kharaarka ahaa, markuu bislaaday oo geedku uu ku kor bislaaday macaanka noqday, yaasaan u miceeyey? Ilaahayga saa u miceeyey ayaa waaxid eh, Allaha la rumeeyey waay macnaha. Unduruu fiiriya ilaa thamarihi mirihiisa fiiriya idaa ahmara markuu mireeyo, wayancihi bisaylkiisana fiiriya, maraaxisha uu maraayo bilowga dhexda ilaa uu ka bislaado fiiriya. Ina fii dalikum arrinkiinaas laga soo sheekeeyey la aayaatin aayado ayaa ku sugan liqowmin qolo yu'minuuna wax rumaynaayaan. Ciddii rabta inay wax rumayso qudro Ilaahay oo horteeda taalla ayay u jeedaa, wayna ku rumayn kartaa. Laakiin ruuxii iimaan aan lahayn adilo kale ha naloo keenayo, mucjize hana lagu soo dejiyo, halkaas ayuu aadaya. Maxaa mucjize kale aa kasii raadinaya? Xabadda geleyda ee hortaada taallo inta maraaxil ay marayso ilaa sabuulkeeda ilaa ay ka bislaato, isbebedelkaasi yaa saas ka dhigay? Wax iska samaysma ma jire, Ilaahayga saa ka dhigay ayaa jire, Ilaahaygaas rumee waay macnaa haddaad iimaan aad leedahay. Ina fii dalikum arrinkiinaas la aayaatin aayado ayaa ku sugan liqowmin qolo yu'minuuna rumaynaayaan. Wa jacaluu lilaahi Ilaahay bay u yeeleen shurakaa'a wadaag ayay u yeeleen, aljinna jinnigay wadaag uga yeeleen. Yacni Ilaahay ayaa waxay la caabudeen jinniga, oo jinniga iyo shaydaanka ayay raaceen, xalaalayn iyo xaaraantinimayn ayay ka qaateen oo waswaas shaydaan ayaa galay. Ilaahay inuu wax la leeyahay ayayna u maleeyeen. Wa jacaluu lilaahi Ilaahay bay u yeeleen shurakaa'a wadaag aljinna. Wa khalaqahum Ilaahay wuu abuuray, walxaal khalaqahum yacni waxaa gardarro ah Ilaahaygi insaankan abuuray inuu insaankii abuuritaanka Ilaahay intuu iloobo sanam aan asagoo waxba abuurin inuu yidhaahdo Ilaahay buu wax la leeyahay. Nabi wuxuu sal lla alay slam dembiyada ugu waaweyn ma idiin sheegaa? Markaasay dhaheen rasuulka Ilahi noo sheeg. Wuxuu yihi nabiga dembiyada ugu waaweyn waxay tahay an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak, inaad Ilaahay u samaysid dhig wax u dhigma oo wax la leh oo shariiga inaad u samaysid, wahuwa khalaqaka isagoo ku abuuray. Kuwan marka waxaa lagu eedaynayaa inayna qadarinin Ilaahay abuuritaankii u abuuray, oo ay jinni aan waxba abuurin ama dhagax ayagu ay qoreen inay Ilahay la wadaajinayaan. Wajacaluu lilaahi Ilaahay bay waxay uga dhigeen waxay u yeeleen shurakaaa shurako aljinna jinniga ayay Ilaahay wax la wadaajiyeen oo ay wax la siiyeen. Wa khalaqahum walxaal khalaqahum Ilaahay isagoo abuuray ayaga. Waxay ahayd Ilaahayga abuuray keliya inay caabudaan. Hada khalqu llahi fa aruunii maada khalaqa aladiina min duuni. Ilaahay abuurkiisa idinkaa ka mid ah, sanamkan aad caabudaysaan sababta aad u caabudaysaan maxay tahay? Ma waxbuu idinku leeyahay idinka? Ma asagaa idin abuurtay? Ilahayga idin abuuray maad rumaysaan. Wa kharaquu lahu, wa kharaquu way been abuureen, lahu lilaahi Ilaahay bay u been abuureen, baniina wiilal iyo wa banaatin iyo gabdho. Ilaahay bay waxay siiyeen oy leeyihiin wiilal iyo gabdho ayuu dhalay. Yahuuddu waxay yidhahdeen Cuseyr nin la yidhahdo ayuu Ilaahay dhalay. Kiristaankuna waxay yidhahdeen Ciisa ayuu Ilaahay dhalay, Masiix ibnullah ayay yidhahdeen. Carabtii kufaaru Qurayshna waxay yidhahdeen almalaa'ikatu banaatullah, Ilaahay malaa'igta ayuu dhalay oo gabdho ah. Marka kulligood isku soo wada dare Ilaahay bay u been abuureen inuu ilmo leeyahay, Ilaahayna ilmo male subxaana. Wa kharaquu waxay been abuureen lahu lilaahi ayay u been abuureen baniina iyo wa banaatin, wiilal iyo gabdha ayay Ilahay u been abuureen bigayri cilmin aqoon darri. Subxaanahu wa tacaala, subxaanah Ilahay wuu ka nasahan yahay, wa tacaala wuuna ka sarreeyaa camaa yasifuuna waxa ay ku sifayn ama ku tilmaamayaan oo ah Ilahay inuu ama shariig leeyahay ama inuu ilmo dhalay, Ilahay waa uu ka nasahan yahay. Badiicu samaawaati, samaawaadka allihii abuuray bilaabay abuuritaankooda ayuu Ilaahay ahaaday, iyadoo ay samaawaad ayna horey u jirin, dhul uusan horey u jirin, allihii abuuritaankooda bilaabay Ilaahay kaas ayuu ahaaday. Badiicu samaawaati ay huwa badiicu samaawaati, samaawaadka allihii bilaabay abuuritaankooda iyo walardi ayuu ahaaday. Annaa yakuunu lahu, sideebuu ugu sugnaanayaa waladun ilmo, walam takun lahu asagoo Ilaahay aysan u sugnaanin saaxibatun xaas. Yacni ilma haddii la dhalaayo yacni waxay ka imaadaan in ay aabbe iyo hooye dhalaan. Ilaahay subxaanah laysa ka mithlihi shay-un, wax asaga ku nooca ma jiro. Mar hadday saas ay tahay ilmo ayuu dhalay markay leeyihiin, suu Ilaahay ilmo ku dhalay? Ilmo oo xaas uu Ilaahay ku noocaba maba jire eh.
Marka annaa yakunu lahu waladun, sideebuu Ilaahay ilmo ugu sugnaan, walam takun lahu saaxiba, asagoo Ilaahay uusan xaas uuna lahayn oo wax ku nooca Ilahay asagoo uusan jirin. Waa keligii Ilaahay subxana wa tacala, sifaatkiisa iyo daatadiisa kulli ayuu waaxid ku yahay. Walam takun lahu saaxiba. Wa khalaqa, wuu abuuray, kulla shayin, wax walba ayuu abuuray. Wa huwa Ilaahay bikulli shayin, wax walba, caliimun, alla og ayuu ahaaday. Daalikum kiinaas Allahu Ilaahay ayuu ahaaday, rabbukum oo rabbigiina. Allaha waaxidka ah ee awooddaas iska leh ee saas wax u maamulaaya, kaas ayaa rabbi idin ahe, wixii ka soo haray iska daaya. Dalikum kiinaas Allahu Ilaahay rabbukum Rabbigiin ayuu ahaaday. Laa ilaaha, alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ogiye. Khaaliqu kulli shayin, shay walba allihii abuuray ayuu ahaaday, ee facbuduhu, caabuda. Shay walba Ilaahay baa abuuraye, saas daraaddeed u caabuda oo cibaado Ilahay wuxuu ku mutaystay inuu asagu dadka abuurtay. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Marka cibaadadii Ilahay idinku talagalay ee idiin abuurtay ka soo baxa, sanam aan idin abuuran xageed ugu sii socotaan waay. Khaaliqu kulli shay ayuu ahaaday ee facbuduuhu, caabuda. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba, wakiilun, wakiil ayuu ka yahay. Wax Ilaahay ka qarson ma jiro, wax walba Ilahay wuu u jeedaa. Wa huwa Ilahay calaa kulli shayin, shay walba, wakiilun, wakiil ayuu ka yahay. Darsigeenu maanta intaasu ka yahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.